Jabuutiki Qafaray 90 percent qiisheh tani, woysa Dikhil furut tekkek, Jabuuti tekkek, Cayyu furut tekkek, Tagorri furut tekkeki, cuduudiyu 95% Ethiopia cuduud Qafar lemi, Balafi gita alifi, Madda gita alifi, woysa daqar gita alifi,
malco gita alifi. Wuxuu sii raacashay iminka cabudhaaddii aan sheegnay 77-kii bilaabantay. Waxay bilaabantay bisha 12aad, December, oo qarax la sababsaday oo la yidhi waxaa ka dambaysa koox Cafara oo xisbi la odhanayay MPL oo iyaguna gobonimo doonkii ahaa oo u janjeera dhinaca bidixda ayaa sabab laga dhigtay mamarsiyo. Taasna dowladda Jabuuti amba taliska Jabuuti ee markaa Xasan Guleed iyo kuwii la halmaala iyo Faransiisba waxay adeegsadeen taas, oo markaa askar badan ayaa la eriyey. Sidaan horey u soo sheegay, dadkii ka shaqaynayay xafiisyada dowladda oo inta badan la ceydhiyey, dhalinyaradaasoo dhan dhalinyaray u badnaayeen ilaa 25 inta u dhaxaysa 35, kuwaas oo ilaa boqolaal gaadhaya oo kaadarkii noqon lahaa dowladda oo laga saaray dhinacaasi. Taasi waa siyaasaddii, taas kumayna joojine, waxaa loo wareegay in mujtamaca bulshada Cafarta cunaqabatayn oo kale la saaro, iyadoo la sababsanayo jabhad baa Itoobiya gashay, Itoobiya ay ka soo weerarayaan Jabuuti, la adeegsaday oo markaasi qaybaha xiga Eritrea oo markaa halgankeyga gobonnimo ku jirtay oo Itoobiya ay haysatay, gumaysi ku haysatay, xuduuddaas Cafar baa xigta. Dhinaca Itoobiya ee galbeedkana Cafar baa xigta oo Qallaafi laydhaa, dhinaca Cali Sabiix moojaane oo tareenku uu maro, qaybaha kale oo dhan xuduudda oo la xidhay, dadkii in ay cunaqabateyn oo kale, xukun military ayaa maalinkaas 77-kii ilaa maalin maantadan aan joogno xukun military baa ka socda dhulkaas oo dhan, oo militariga ayaa dadka xasuuqa oo hablaha kufsada, ragga laaya oo jirdil ku sameeya, ilaa iyo gabood ayaa la keenaa. Taasna way socotaa ilaa maalinka maantaas. Taas ayaa sababta, sababahaasoo miidhan ayaa keentay in FRUD ay dagaal bilowdo. Marka dagaalkaasi 91-kii ayuu bilaabmay. Marka qaybo wuxuu socday dhowr sano, qayb baa heshiis la gashay xisbiga talada haya ee RPP. Qaybtaasi xukunkii waxay ku biirtay RPP. Kuwaasi nabaddii la doonayay iyo midnimadii iyo qarannimadii waxba may suurtoobin ilaa maalinka maanta cabudhaadaasaa socota. Taasna sababtay inay jabhaddu ay sii socoto. Raggii aaminsanaa in isbeddelku in lagu keeni karo halgan, uu halgan u baahan yahayna, kuwaasi weli way joogaan, kuwaasa ayaa wada halganka. Taasna annaga weli u joogna, ayuu leeyahay Cali.
Missoysu waytah tan bisoyu asaaku biso geddite 2021 CTD may woysa partita elle tengeleh tan.
Geeska Afrika isbeddel dimuqraadiyadeed kamuu dhicine, wax dabeel yar ayaa yara taabatay, laakiinse isbeddelka xaqiiqiga qarannimo iyo dimuqraadiyad in u eg allay leeyahay Somaliland qaybtaas oo ilaa iyo madaxweynihii shanaad miyaa ay dariiqa ugu jiraan inay isbeddelaan. Jabuutise 47 sano inan iyo adeerkii ayaa kala dhaxlay. Markaas halkaasi wax haba yaraatee isbeddel u dhow kama socdo. Itoobiyada rejiimku isbedelay oo TPLF-tii 30 sano xukunka haysatay oo meesha laga tuuray, duruufta keentay may keenin, mayna xaqiijin weli deganaansho, nabad iyo xasilooni, dimuqraadiyad u gogol xaadha oo meesha qarannimada Itoobiya ee guud ahaaneed xaqiijisa weli kamay dhicin ayaan aaminsannahay. Eritrea oo iyadu oo goodoomana oo Cunaqabatayntu dhinac walba ay ka saaran tahay. Marka taas ayaa aanan u arkayn in isbeddel mujtamaca mustaqbalkiisa xaqiijiya oo xasilooni iyo deganaansho nabadeed iyo ay dimuqraadiyadda shardi u ah in dimuqraadiyad iyo qarannimadu ay suurtoodo. Horta nabad baa u horeysa, qallaaso siyaasadeed iyo caburaad siyaasadeed oo meesha ka baxda weli kuma dhadhowa ayaan aaminsannahay. Annagoo isku daynay FRUD haddii aanu nahay dibadda inaan ka halganno, gudaheeda xisbiyada mucaaradka inta yaree loo furay, masaaxada yaree ee talisku uu u yeelay inay dhaqdhaqaaq yar ka sameeyaan markii doorashooyinkii 2003dii lala dhigtay, lala looltamay, iyo 2011kii, 2013keedii ilaa intaba mucaaradku, shicibku inta badan, intooda badan way raacsanaayeen ama mucaaradku oo qayb libaax ayay heleen. Ismaaciil oo laga badiyey waana buuxsaday, saasuu u maroojistay, maroojis ayuu xukunka ku qaatay, weli saasuu ku haystaa oo iminka mar lixaad ilaa uu dee wadku uu ka qaadayo inuu meeshaba ka daadego, ambase dabadiina Ilaahay baa og waxa ay Jabuuti ku dambaynayso. Waayo xisbi siyaasadeed wax la yidhaha oo mu'asasaad institution leh oo ku salaysan mujtamac bulsho haba yaraatee ma jiro. Waa ninka, waa sirdoonkaas, waa askartaas, intaas ayuu ku maamulayaa waddanka. Dibadda annagoo joogna oo FRUD iyo mucaaradka Jabuuti oo dhanna aduu isku tag guud ahaanoo weyn oo CTD la yidhaa, badbaadista qarannimada ee Jabuuti u halganta ayaanu samaynay. Weli way noo furan tahay, waanan ku tala jirnaa, laakiinse wax rajo oo lala yeelan karo, rajo waan waan nabadeed oo wada xal, wada hadal lagu helo oo Jabuuti ma aaminsanin. Waayo ninka talada haysta ee systemka ka taliska ka taliya Jabuuti ma aaminsana haba yaraatee in waan waan mujtamacu u baahan yahay xisbiyo mucaaradeed oo dowladdu dhexdhexaad u tahay. Isagu wuxuu adeegsanayaa xooggay dowladdu leedahay iyo manfacadda dowladda oo dhan ayuu u adeegsanayaa, dantiisa gaarka iyo danta qoyskiisa ayuu u adeegsanayaa.
Inkih tayseh tan aalat waaleh tan doolat 20 sanat Taliban leh haamuk sugte, woo mari asaaku isi baaxo abbayni, wohka Vietnamal Amerika qulubak sugte, Amerika woo mari kak yeeqe.
Waxa weeye, marka aan leenahay jabhadda FRUD halgan ayay aaminsan tahay inay isbeddel ku keento, xaqiiqdaasi kama dhigna inaan dibadda aan ku ekanahay oo haba yaraatee cid halganto oo gudaha Jabuuti amba daafaheyga. Jabhad baa joogta buuraleyda Jabuuti, xuduuddeeda gudaheed intaba rag baa ka dagaalama. Kuwii kari waaye ee dowladda waanwaan la yeesha ee maanta xisbiga talada haya ku biiray way jiraan. Axmed Diini Axmed oo halgamaagii gobonnimo doonka ahaa ee Xasan Guuleed uu khaa'imay, kadibna Ismaaciil heshiis nabadeed buu la yeeshay. Ismaaciil heshiiskaasi wuu ka baxay, waxba muu xaqiijin. Marka taasaa keentay maanta inaan rajo laga qabin Ismaaciil Cumar inuu waanwaan waddanka xalkiisa, dimuqraadiyaddiisa iyo qarannimadiisa uu ku xalliyo. Taasaa keentay inaan annagu halgan inaa wax lagu bedelo oo xabaddaas oo la rido ilaa ay dowladdu daciifayso, ay isdhiibayso. Ragna annaguna siyaasiyiin haddaan nahay oon dibadda aan siyaasad, waxa inaan siyaasad ahaan dhawaaqeenna aan ku halganno, intuba way jiraan. Siyaasiyiinta mucaaradka ee gudaha ambase dibad qurba joogtaba xidhiidh baan ayaa naga dhexeeya oo waanwaan ayaa noo socoto oo heer kasta oo la marayo waan isla soconnaa ayuu leeyahay. Xaqiiqda aan aaminsannahayna dowladdu Waqtigay dooniba ha qaadatee, dowladaha waaweynba wuxuu tusaale u bixiyey Daalibaan. Maraykanku Afghanistan oo 20 sano uu ka dagaalamayo oo dadka leynayeyba, markii u dambeysay wuxuu arkay inuu meesha ku khasaaray, uu ka baxay, waan waan ayuu la yeeshuu kaga baxay. Israa'iil oo maanta Gazaadan Falastiin oo xaqeeda la muquuriyey intaa oo 75 sano ay haysato, dowladaha talisyada Carabtu waxay doonayeen Oktoobar horteeda oo xabadda ay ridaan ka hor 7dii Oktoobar Israa'iil weerarka lagu qaaday ka horna waxaa u socotay inay heshiis nabadeed oo dowladaha Carabta ay la yeelato oo xaqi Falastiin oo la masaxo oo kale ayaa mashruucaasaa socdo. Taana waxaa joojisay xabadda ay Xamaas iyo kooxaha hubaysana ee resistance-ka Falastiin ayaa joojisay. Maanta waanu ogsoonnahay dunida oo dhan inay dib u nooleeyeen xaqa Falastiin oo la helo maahine in qaybta adduunka iyo daafaha adduunkaba inay xasilooni nabadeed ayna laga heli karayn ilaa xaqa Falastiin oo la xaqiijin maahe. Saas oo kale Geeska Afrika waxa uu u baahan yahay dad aaminsan horta in talisyo ka fikira dantooda khaaska maahine danta guuda ee mujtamaca Geeska Afrika oo la helo, la xaqiijiyo, taasna in dimuqraadiyad la furo oo qarannimada mujtamac kasta qarannimadiisa la xaqiijiyo, kadibna mujtamacu ay iskaashi ayaa ka dhaxayn kara mustaqbalkooga, aayahooga dambena ay u fikiraan in ay iskaashadaan, wixii khayraad ay haystaan wadamadu ay wada qaybsadaan ambase ay isla gartaan in waddan walba amba mujtamac walba mujtamaciisa kale ee jaar baa la wada yahay, aya midaata ayaa la wada leeyahay. Taasna waxay ku imanaysaa marka adi lagu aqoonsado xaqa bani aadamka, taqriir masiirkiisa iyo karaamada Ilaahay ku siiyey oo la aqoonsado ayay ku imanaysaa.
Qadoomi hafattani, nanu ah nassacakke, nee hinna qaalam kaa yascakken faxxinta, ah tikki yaanama, a mantaqatala, a biileenak ale waanam fana, Somaliland gidimmen.
Waxaan aad u cambaaraynaynaa horta qalalaasaha lagu wado Ismaaciil, taliska Ismaaciil Cumar Geelle uu madaxa u yahay ee Jabuuti, dhaqdhaqaaqa uu ka wado si qalalaaso uga rido Somaliland, jabhado ku magacaabiya. Aad baan u cambaaraynaynaa horta. Ta labaad, lama yaabayno arrintani Soomaali imikay arkayaanse ninkan khatarta uu ugu sugan yahay Soomaalida iyo mantiqada oo dhan oo Geeska Afrika. Si aad u ogsoon tihiin, isagu khalfiyadiisa siyaasadeed horta waayo arag siyaasadeed maahane, ninku waa nin sirdoon. Ismaaciil Cumar Geelle noloshiisa oo dhan Faransiis ayuu la soo shaqeeyey oo sirdoonka Faransiiska ayuu ahaa. Gobonimo doonka halgamaaga reer Jabuuti ayuu basaasi jiray, u basaasi jiray Faransiis. Kadibna madaxtooyadii ayuu la wareegay, inkastuu Faransiisku uu isagana adeegsaday. Waa lagu abaalguday. Maanta isaga adeerkii baa haysanaya, adeerkiina dhaxal buu uga tegay halkani. Si aad u ogsoon tihiin, maanta dagaalada ka socda Geeska Afrika ilaa iyo Yamanta gacan buu ku leeyahay Ismaaciil, oo mashruuc tijaaradeed ayay u tahay. Ilaa iyo Al-Shabaab ayuu xiriir inuu la leeyahay lagu tuhunsan yahay. Laakiinse reer galbeedka ayuuna wax u geysanayn. Mantiqada isagu mashruuc uu wato ayuu kaga gutaa. Marka khatarta uu ugu sugan yahay Ismaaciil, Soomaali hadday maanta ay baraarugtay in taliskaasi laga xoroobo oo meel dhinac layska mariyo Somaliland, nin Faransiisa oo qolada sirdoonka ayaa yidhi, ayuu sheegayaa Cali, in uu ku dhawaaqay, uu yidhi ilaa ictiraafka Somalilandba isagaa caqabad ku ah. Inta uu heshiis la ahaa, sida uu isagu wax u doonayey oo wuxuu rabay ay fulinayeen, wuxuu muujinayay inuu saaxiib la yahay, laakiinse Haddii uu madaxweyne dhaba oo maanta mandiqada aaminsan istiqraarkeega iyo xasiloonida iyo nabadnimadeeda, horta Somaliland dagaaladii ka dhex dhacay Laascaanood ayuu waanwaan u geli lahaa, muusan gelin. Maantana kadib qalalaasuu wadaa oo Awdalland iyo waxa qolooyinkaas ayuu Jabuuti ku casuumayaa si uu qalaaso uga rido Somaliland. Annagu horay ayaanu arkaynay khatarta uu u sababayo Ismaaciil iyo taliska Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti inay Somaliland horta meel iska mariso. Waan ku taageersannahay, aadna waan uga soo horjeednaa in Somaliland arrimaheeda
ay Jabuuti calli baa duudah yan mara kinni. Nee kee Somaliland tuytallemne tekkeki, tohu keenik qaagitna, keen siyaasatak qaagitna, ahimi isi mara guddina kaadu kaal sirra.
Annagu FRUD haddii aanu nahay, ayuu leeyahay Cali, fursad meeshaasi way ka furmi kartaa. Annagu horta waxaa mabda iyagu mabda aan aaminsannahay waxa weeye, horta mantiqadan mujtamacaadka ku nooli haddii la is afgarto oo meesha talo wanaagsan, dowlado wanaagsan oo mujtamaca u shaqeeya haddii ay ka dhashaan, waa dad isleh, waa dad midaatay oo wax wada qabsad uu ka dhexayn karo ayaan aaminsannahay. Anoo maanta mucaarad Jabuutiya, adigoo oo Somaliland, saxufi reer Somaliland ah, waxaa dhibaatada na soo food saartay dhinac ayaan iska sawaadinaa ayuu carabka ku dhiftay. Uu u jeedaa gobonnimada aad inagu aad la tagteen Xamar ee walaaltinimada aad doonteen waxay ku dambeysay in diyaarado oo taliskii Siyaad Barre uu Hargeysa iyo Somaliland dadka ku laayo, shicibka ku laayo. Ano oo muwaadin reer Jabuuti oo ku hamiyayey in qarannimo oo waddankaygu ay qarannimo ka dhalatana, in qabiil dowladdii ay isku beddesho oo aniga lay xasuuqo oo Cafar ahaan. Maantase dhinacaasi waan iska sawaadinaa, uu leeyahay. Inagu haddii aad qarannimadiinna aad xaqiijiseen Somaliland, taas aawadeed iyo mabda iyagoo ay naga go'an tahay horta in la is ictiraafo, in mustaqbalka mujtamac walba inuu isagu taqriir masiirkiisa xaq u leeyahay inuu yeesho, madax bannaani uu ku yeesho. Kadibna haddii la is afgarto oo talo wanaagsan iyo siyaasad mustaqbalka ku asaasan, ku salaysan in mujtamac walba xor uu yahay, isagoo xora inuu qaraarkiisa goosto oo cidduu doono inuu wax wada qabsi la yeelan karo. Heerkaasi aan u gaadhnana waxaa naga go'an in talisyada keligii taliyaha Ismaaciil Cumar iyo kuwii la halmaalaba in geeska lala dagaalamo oo la iska dul saaro oo laga hoos baxo, laga xoroobo. Taas ayaa annaga naga go'an ayuu leeyahay. Maantase waxaa lagu kala goynayaa, la isku kala fogeynayaa oo la leeyahay kani waa Cafar, Soomaali bay ka soo horjeedaan, Soomaali nacayb baa haya. Cafartu Soomaali cadow uma aha, cid ay cadow u tahay male, waa dad midaatay. Taariikhduna waxa ay sheegaysaa in mujtamaca mandiqadan ku nooli in quruuntii hore inay soo wada noolaayeen, halgan ay wada galeen, dad muslimiin oo waxa isku kaaya keenaya ayaa ka badan waxa na kala fogeynaya. Maanta siyaasad wanaagsan oo ka fikiraysa aayihii iyo mustaqbal wanaagsan oo mujtamaca loo asaaso, taasa ayaana u halgamaynaa.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidho akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.